Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad qalinjibin loogu qabtay dufcaddii koowaad ee ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka Madarasatu Al Iqra. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, culimo iyo cuqaal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha madarasadaasi, Sheekh Cabdifataax Cismaan Cumar, oo ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay madarasadu.
Runtii ay u qaybsamayaan laba qaybood: qayb Qur-aanka dhammaystiratay iyo qayb waktiguun ka soo gaadhay oo aada iyo aada u daba taagan, kuwaas saan ka arki doono marka shahaadooyinkooda la yeedhinayo, oo iyaga laftigoodu maanta halkan wax yar kaga baxsaday, laakiin aan ugu talagalnay dhiirigelin inuu noqoto. Markaska waxaan furnay 2017-kii, bartamaadkiisii baan furnay. Waxa uu si fiican u hana qaaday 2018-kii. Sanadkii shanaad baa u socdan, weli aanu dhammaanin oo wax uga laaban yihin. Waxa uu marayaa maanta in 100 arday oo dhadhow ayn midhahoodii markaa hor fadhino, ardayda kalena ay maaragtay daba taagan yihiin. Waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu mahad celinayno. Saasay ku furantay, arday kooban bay ku furantay. Ilaahay fadligii maanta 600 oo arday waxaa ka laaban shan arday. Waa madrasad ballaadhan oo u gudubtay madrasadaha waaweyn, kana gudubtay madrasadaha kookooban. Fadliga Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa dadka xaafadda degan dhammaanba oo runtii iqbaal soo dhaweeyey madrasadoo gacmo furan kusoo dhaweeyey.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Aflax iyo garyaqaan Mubaarig Aar iyo wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland.
Waxaan runtii hanii'an lakum leehay maamulka machadka, macalimiinta, ardayda soo baxday ee sharafta badan. Fajazaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaanteen ha inoo saaro. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdifataax iyo tiimkiisa, macalimiinta iyo maamulka machadka, fajazaakum Allah khayr. Ardaydana waxaan leeyahay fahanii'an lakum, fahanii'an lakum. Waa halkaasoo laga sii wado.
Ilaa haddada aan maadigaa ku dhex jiro, waxaan ogaadaa nolosheeda inta ugu weyna isbedeshay ama waxa ugu weyna noloshayda saameeya intaan noolaa inay ahayd bayskii aan wax ka soo barto Qur-aanka diinta ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, war carruurtiina waxaad kula dadaashaan intay yar yihiin inaad diinta iyo shareecada iyo Qur-aanka aada kula dadaashaan.
Qofka Qur-aanka bartay wuxuu la mid yahay ninka geela haystoo kale, geel dabran. Geela haddii dabarka laga furo wuu iska tagaa, hawdkaasuu xulayaa. Qofkuna Qur-aanka hadday isdaayaan akhriskiisa iyo nakhtiinkiisa iyo muraajacadiisa, isagana Qur-aankii way isdaynayaan.
Waxbarashadu macnaheedu waxa weeyaan in xaaladii hore ee aqoon darrada ahaydeed ku jirtay aada uga baxdo xaalad kale oo aqoon ah, oo xaaladdaa dambe ay tahay mid aada marka ugu horreysaba kuu suurto gelinaysa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuddo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, Allaha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaana qabateen shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Waxa weeye nimcooyin baynu haysanaa fara badan. Rag halkan badan oo iga horreeyey odayaasha ka mid ahaa waxay tilmaameen wixii dhiman waa sax, hadday dowladda tahay iyo hadday muxsiniinta tahayba, in aynu wax wada qabsanno oo aynu ku dadaalno rukumadeenna waaweyn ee diinta Islaamka ka mid tahay iyo horumarintiisa iyo ilaalinteeda waa lagama maarmaan. Waanan qaatay fariimihii halkan laga soo jeediyey.
Ardayga Qur-aanka bartaa marka iskuullada naloogu keeno imtixaanka kaalmaha hore isagaa gala. Marka ardayow, haddaad ku socoto meel hore, jaamacad baa kaa horeysa. Cilmiguma dhammaado. Waxaa la doonayaa in aad adiguna macallin Qur-aan sii noqoto.
Waynu aragnay had iyo jeeraale markaynu iskugu nimaadno xalfadaha diiniga ama meelaha ardayda wax lagu baro, mar kasta waxa u badan haweenka. Haweenkana waxaan leeyahay jisaayo khayr, Allah idinka jisaa siiyo dadaalka aada guriga iyo caruurta Iyo hawshaad haysaan ee aadka u qiimo badan leh, hooyooyinka iyo hablaaba.
Leeyahay dhallinyarada intay hor fadhiday inta maqli doontaba, ha ku dayanina dadka idinka waaweyn maanta siday u dhaqmayaan. Jaahilnimaa lagu dhaqmayaa, ilbaxnimo la mooday. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo miidiyaha isu fadhiya oo mas-uuliyiina oo miidiyaha wax ummaddu ay og tahay inay been yihiin ka sheegaya.
Guul la gaadho adduunyada korkeeda tii ugu sarraysay baa gaadheen. Ilaahay qur-aankaa idinku sugo, kuwii laabta ku haya ee ku dhaqma ee dad badan sii bara Ilaahay idinka dhigayna miyo hablaba.
Xafladan la isugu yimi ee quruxda badan, taxfiid alqur-aanka, runtii de waa la sheegay, waa xafladaha ugu fiican ee bini aadan uu kasoo qayb galo. Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo.
Farxad weyn bay inoo tahay intaasoo ardaya oo maanta hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala bartay oo xifdiyey inaynu waxa weeyaan la maamuusno oo la faraxno oo bogaadino. Runtii waxa weeyaan meeqaamkeedu aad buu sarreeyaa.
Ardaydii qur-aanku way dhammeeyeen. Markii ay dhammeeyeen, waxaa loo baahan yahay inay xambaaraan oy ilaaliyaan oy xafidaan qur-aankii ay barteen oo ay sii wadaan.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, Hargeysa.